Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga daafuray mashruucii biyo ballaadhinta magaalada Burco, kaasoo hore u dhagax dhigay madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isuduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha gobolka Togdheer Mustafa Laambad, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Sakariye Cabdiraxmaan Ulumbe iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladaasi Sakariye Cabdiraxmaan ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan, iyagoo sheegay in maanta la bilaabay ceelkii u horreeyey qodistiisii.
Waxaanu joognaa maanta bishu 3 tahay bishii koowaad 2026-ka, ceelkii koowaad mashruucii uu madaxweynuhu daah furay ee SDF biyo ballaadhinta Burco. Mashruucaas maanta ayaa la bilaabay. Waxaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda, madaxweynaha iyo mashruuca oo ah sanduuqa horumarinta ee Somaliland Development lagu bixinayo SDF. Mashruucaasi insha Allah muddo badan baanu daba soconnay, maanta ayaa la bilaabay. Waxaan ku faraxsannahay inaan bilowgeedii joogno oo goobjoog ka nahay. Waxaan ku faraxsannahay in ceelkii koowaad aanu joogno. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu mashruucaas noqdo mashruucii guulaysta, ceelkii lagu najaxo kii koowaad, iyadoo ceelal badan la qodayo oo ilaa 12 ceel aan sugayno haddii Ilaahay ka dhigo. Ceelashaas waxaan rajaynaynaa dhammaan inay guulaystaan. Kambaniyada wada ceelashaas oo Durdur ugu horeyso iyo kambaniga kale ee Ixtisaam Xisaam Al Xisaam, oo runtii laba kambani oo waaweyna oo qaatay, waxaan ku qanacsannahay shaqadooda iyo inay shaqada ay maanta ku guulaysteen iyagu qabtaan. Waxaan ugu mahadnaqayaa injineerada wasaaradda biyaha kheyraadka biyaha ee horkacayo injineer Cabdifataax, oo runtii in badan wakaaladana la soo shaqeeyey, wasaaraddana ah injineerada ugu firfircoon.
Kambaniga qodaya, hay'adda SDF oo maanta bilaabaysa ceelkii ugu horreeyey, farxad aad iyo aad iyo aad u weyn bay noo tahay ka wakaalad ahaan iyo ka bulshada Burco dhammaantoodba. Mashruucan oo soo socday muddo aad u dheer oo ay ka dadaaleysay wakaaladda biyaha Burco iyo wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyo hay'adda SDF, waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa marka hore in saaka ceelkii ugu horreeyey halkan laga bilaabi doono. Waxaan u bushaaraynaynaa bulshada Burco oo in badan sugaysay in biyaha loo ballaadhiyo, la gaadhsiiyo darafyada magaalada iyo IDP-yada iyo kaydkii oo daba socda haddii Ilaahay ka dhigo. Waanu soo dhoweyneynaa kambaniga qodaya iyo hay'adda SDF ee mashruuca wadda.
Ceelkan habab badan baa lagu qodi doonaa, kolba habkii lala kulmo ayaa loo bedeli doonaa shaqada, DTH system ama rotary system, sidii ceelashan hore ay u guuleysteen. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu guuleysto.
Waxaanu maanta halkan laga bilaabaya qodista ceelashii mashruuca SDF ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland uu inoo daafuray. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa ugu horreyn xukuumadda wadajiriya waxqabad ee hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ballanqaadkeedu ahaa in qof kastoo reer Somaliland uu helo biyo ku filan oo nadiif ah, gobolka Togdheerna u gartay in sanadkan laga fuliyo mashaariicda horumarinta biyaha, kuwaas oo wakaaladda biyaha lagu wareejin doono si ay uga faa'iideystaan dadweynaha ku nool magaalada Burco, oo runtii xagga biyaha cidhiidhi uu ka jiray, culays badanna uu ka saaraa. Insha Allah mashruucani wuxuu ka kooban yahay ilaa 12 ceel, storagekii biyaha, keydadkii biyaha oo Burco keyd hore aanay u lahayn. Waxaa kaloo ku jira solartii, waxaa kaloo ku jira pipe extensionkii oo biyo gaarsiina. Markuu mashruucaas insha Allah guuleysto uu dhammaadana, sida maaray hore u sheegay, dadka waxaa laga jebin doonaa sixirka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dowladaha ku midoobay SDF, sanduuqa horumarinta Somaliland, in ay gobolka Togdheer ama degmada Burco ka caawiyeen in biyaha loo ballaadhiyo degmada Burco, magaalada Burco oo ah magaalada labaad ee ugu dadka badan Somaliland. Waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo iyana halkan doonaya inaan uga mahadnaqo oon uga faa'iidaysto dadka beeraha iskale ee ilma Xaaji Axmed Qulub ay u horeeyaan ee beertan ku deeqay, iyo inta kale ee iyana beeraha ku deeqday. Dhulka dowladda dhul ma laha, dhulka shicibku gacantiisa ku jiraa. Wakaaladda waxaa loo xil saaray iyo wasaaraddaba in mashruuca dhulkii laga fulin lahaa ay doonaan. Dadka waan u mahadnaqaynaa intii bixisay, intii laga iibsadayna waxaan uga mahadnaqaynaa wakaaladda oo kharashkaa bixisay lagu iibsaday. Waxaan kaloo dadweynaha Burco ugu baaqayaa ee beeraha iska leh, haddii loo baahdo beertooda dan guud looga baahdo oo Burco biyaha loogu adeegayo, inay sidaa dadka muxsiniinta ay ugu deeqeen iyana ay ugu deeqaan oo ajarkaa soo doontay ee Burco lagu waraabinayo ay uga faa'iideeyaan.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.